Muuse joogay halkaa lama soo mari jirin. Xaggay taallay Laascaanood markii Muuse joogay? Laascaanood xaggaynu gacanta kaga hay? Goormaynu gacanteena kusoo noqotay? 25keedi bay dee ka baxday gacanteena. Caqligaa laydinka qaadi. War waxa kitaabada ee dadka halkaa ka nuunuule meeshay ka hadlayaan baa lagu dubiya, nacdal baa ku taale. Baryahan waxaa dhagaha iyagu ku badnaa wax la yidhaahdo Laascaanood iyo ra-iisul wasaare Xamar ka jira ee ka imanaya ay beryahaba dhagaha iyagu maqlayeen oo imanaya Laascaanood. Waa la yaabay oo waxaan ula yaabanahay, saddex dowladood baa noo dhexeeya, saddex dowladood baa u dhexeeya Somaliland iyo Koonfur. Waa Puntland, waa bahasha reer Galmudug, waa bahashii iyana Jawhar iyo dee halkaasoo Cali Guudlaawe meeshiis. Intaasoo calan baa u dhexeeya. Doonada dheeraanta intaa leeg waa la yaabay. Haddaba waxba ka kordhi maayaan maatinkiis. Xamse Cabdi Barre xaarkiisa ambar noqon maayo Dhulbaanta lacag laga siisto. Kaadidiisuna shaah noqon mayso kafe ee cabaan. Waxay noqonaysaa wax aan dhib ahayn u malayn maayo inuu kusoo kordhinayo. Waxaad moodaa haddii uu yimaado Talyaanigii Xamar haysan jiray Laascaanood, hadduu yimaado Laascaanood waa Somaliland. Haddii uu yimaado Aadan Cabdullaahi San, Allahu naxariistayna, waa Somaliland. Haddii uu yimaado Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allahu naxariistayna, waa Somaliland. Haddii uu yimaado Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistay, markaana waa Somaliland. Xasan Karbaashkan hadeer joogaa ee Xamar marba meel u balasbalasay hadduu yimaadona waa Somaliland. Laascaanood Somaliland ka suuli mayso. Waxaan maqlay sodcaalkaa waxa loo bixiyey Siciidow nabadayn iyo midayn. Nabadda Xamar iyo Laascaanood ka dhexaysa, nabadgelyo la-aanta ka dhexaysana ma jirto. Waxa weeye waxaad moodaa inay leeyihiin marka hore Somaliland baanu midaynaynaa, dabadeedna maxaabiisihii baanu isweydaar samaynaynaa, nabadgelyaanu ka dhex dhalinaynaa, iyagaanu midaynaynaa, Somalilandnimadooda ku midaynaynaa, dabeedna markaasaanu ka baryaynaa inaanu dib ula midowno sidii lixdankii. Taasi maanay samayn lahayd maaha, taasay u egtahay dee haddaan maqlayo nabadayn iyo baa la yidhaahdaa iyo waxa Laascaanood. Haddii nidaamkii hore ee ina Biixi ka mas-uulka ahaa 25kii oo cidla kaga soo carar, cidla kaga soo carar oo intii lahayd gacantaada u gashay, waa Somaliland. Haddii Isaaqna mid ka haro, Dhulbahantana mid ka harona, waa Somaliland labadaas. Horta markaataada caqligaa loo raaricay. Waxaa ila la yaaba oo aan la yaabanahay iskaashatadii dhuxusha waan intaan midka lalaba xisaabtamin iyagii xisaab furay. Iyagana haddii aanay nuunuugaa joojin waa lala xisaabtamaya, xisaab baa loo furayaa, alfa alfa xisaab baanu u furaynaa, ilaa qaaxaanu la xisaabtamaynaa, alfa alfa xisaab baanu kula xisaabtamaynaa.
Iskaashatada dhuxusha maxaad Xasan uga jeedaa? Siyaasi Xasan Jigraale, waxaa sheegtay in iskaashatada dhuxusha ay furtay xisaab. Bal iskaashatada dhuxusha dadka aan garanayn u sheeg, maxaad si ugala jeedaa?
Waa waxa weeye waa qayb ka mid a xukuumadii hore ee xukuumadihii hore iska soo bedelay Somaliland wixii ka horreeyey ero, qaybo ka mida oo iskaashaday oo Habar Garxajis leh, Dhulbahante leh, maxaan ku leedahay, Habar Awal leh, Habar Jeclo leh, Arab leh. Waa iskaashata caynkaasa. Reer hebel looma aanayn karo, xisbi Kulmiyada laguma sunti karo oo waxaa loogu suntay xisbiga Kulmiyada waa xisbi qaran oo xisbi qaran weeye. Dad wanaagsan baa ku jira, Jamaal Cali Xuseen oo kale, Axmed Cabdidheere oo kale, rag badan oo muxtaramaa ku jira. Waana xisbi qaran oo lama eedayn karo. Laakiin kudladii dalku ka socon waayey ee jejebisay ee Laascaanood xaggaa u celiyey, joogtaana Warsangeli xaggaa u waaxsatay, ee Mudug xaggaa u celiyey, iskaashadii caynkaa ahaa ee codka laga helay baa waxay furtay xisaabtan. Haddii ay taa furaan waa la xisaabtamayna. Muuse Biixi hadalkiisii ugu dambeeyey Isagoo Laascaanood oo markaa ka hadlayo, Laascaanood la hadlaya, dagaal waynu ka dherginaynaa, waynu ka dhigay goor buu kiciyey. Anna waxaan leeyahay iskaasatay xisaab waa idinka dherginaynaa, waa iska dherginaynaa, waa idinka dherginaynaa, waa idinka dherginaynaa. Hadda maanta nalama gudboona dadkii aad lumiseen baadidoonkiisaanu ku jiraa. Ciidanka dhisadiisii aad fadeexadiseen ee eedayseen ee aad habarta gudadeeda ka qarsaneen baanu dib u dhisaynaa. Waxbaa la hagaajinayaa. Ictilaafkii Somaliland daaqaduu saaran yahay, durbadiiba had waa lagu tegayaa baasaboorki. War halla mastuurto oo Dhulbaantow tala keen oo caqli keen oo adeer ay ciddii aad wax la leedahay waa Somaliland, waxaad wax ku leedahay, waxaad wax ku tahay waa Somaliland, waxa aad la walaaltay waa Somaliland. Haddii Dhulbaantoo dhan mid ka haro, isagana aan keliya ka socno, labadiinu Somaliland baynu isku nahay. Meel la kala tegi mayno, dhulku inoo kala goy maayo, ceelku inoo qaybsami maayo. War waa taa labaad, war caqli wanaagsan dee hala keeno. Annagu waxaanu rabnaa haddii ay amarkaasu leedahay, horta marka hore waxaanu midaynaynaa Somaliland oo aanu mid ka dhigayna oo isisiinayna oo nabad ka dhalinaynaa oo sidaasaanu idinku dhexdhexaadinaynaa. Kabacdina waxaanu idinka baryaynaa inaynu dib u midowno. Taas waa macne, waa waddo kale uma jeedo, taa maaha, waa kalaa la wadaa. Waxa aneegadkooda aanad kala seexanayn iskaasatadii hore umaydilayeeda intii Muuse joogay halkaa laba soo mari jirin. Xaggay taallay Laascaanood markii Muuse joogay? Laascaanood xaggaynu gacanta kaga hay? Goormaynu gacanteena kusoo noqotay? 25keedi bay dee ka baxday gacanteena. Caqligaa laydinka qaadiy. War waxa kitaabada ay dadka halkaa ka dhuunuule keesay ka hadlayaan baa lagu dubiya nacdal baa ku taale. Waxaan hadalkaa kaga baxayaa, Somaliland waxay u baahan tahay wixii wax wadanihi ee wadaagaa inay caqli fiyo iyo xisaab fiyo. Dagaalka maanta Laascaanood dib uga bilowda, wallaahi bilaahi tallaahi inaanu qaboobayn oo inaanu wanaagsanaanayn oo inaanu khayr joojin. Dhulbaanta waxu dhaamin lahayd isagoo geri ku shubta oo yidhaahdo war geri baanu annagu la walaalnahay oo noo dhow. Maxaa Hawiye iyo maxaa ku idhahda Awkilaale uu soo dirtay? Waxa uu wadaa xaggay tahay? Ina bahalkiina ina bahalkii ina Cabdibarrena waxa intuu deni u tago inuu yidhahdo war Galmudug iyo intaan isii qabsan loogo aan calan daaroodaba halkaa ka samayno, taasaa u dhaami lahayd. Wallaahi waxa kaaga dhow Xamaray Hargeysa gacantaada dib ugu soo, Somaliland gacantaada dib ugu soo noqonaysa. Wallahi u jirin wabillahi u filayni. Ceebaa sii jeedsiman, ceebaa jeedsiman baanu ku leenahay, faraha ka qaad, u danayn maysid. Maxaan ku leedahay maatada meelkan qaraadka iyo gaasadu ku haysato? Annaga adeer cid ugu dhow mana xambaaraysid oo go-aan ku xambaarto oo Xamar ku geyso ma haysid. Ciidoodii bay joogaan, ciidi ku shaqaaqayn mayso maanta. Halkaa ilaa 25koodii maamulkooda halkooda ee Somaliland ka tirsan bay ku ahaayeen. Waana ku dhawrayna, waana ku ixtiraamaynaa. Kasab annaga nagu soo raaca odhan mayno. Waxaanu ku dayaynaa inaanu heshiis iyo walaalnimadayadii aanu ku wada noolayn, inaanu waxba inoo kala goy maayaan, inaanu ku soo dabaalno, waxay doonayaan la eegno, maxaabiistaha iyaga kala guranno. Sidaasaa inoo wanaagsan oo gacan ay ku jirtaa maxaa islaamnimada iyo derisnimada iyo walaalnimada iyo wax isu ahaanta. Su'aal haddaanad weydiinay sidaasaa ku tegaya.